Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Jigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada sharafta, karaamada iyo xishmada naga mudanow, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo toddobaadkiiba habeennimada Silaasadu sii baxayso, Arbacaduna soo gelayso, aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaana barnaamijkan idiin daadihin doona, islamar ahaantaan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la qadaro, anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka. Qodobada aynu toddobaadkan kusoo qaadan doona barnaamijkeena ciyaaraha ee Raya TV na waxaa ka mid a koobka qaaradda qaramada Africa oo meel xasaasiya maraya, islamar ahaantaana xulalka qaramada qaar ay u gudbeen wareegyada amaba wareega 16-ka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa koobka America ama koobka Latin America loo yaqaano Copa America oo isaguna meel xasaasiya maraya oo markaasi loo gudbay semifinalka, isla mar ahaantaana ha isku aadeen labada xul qaran ee markaasi ugu baawarka weyn leh dhanka iyo Latinka America ee Brazil iyo Argentine. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, intaynu ku guda jiro waxaan idiin soo tabin doonaa amaba idinla wadaagi doonaa saxiixyadii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxaynaan ka tegayn, islamar ahaantaana ka badnayn barnaamijkeenan ciyaaraha, xubinteenii dhextaalka ahayd aynu u bixinay amaba la magac baxday xirfadda ciyaartoyga, aynu kusoo qaadano mid ka mid a ciyaartoyga caalamka markaasi iyagu sumcadda ku leh kubadda cagta. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuwa iyo kuwo kale oon idin raacin doono. Aan ku bilowne, waxaa dalka Masar si habsami uga socda koobka qaaradda qaramada Africa ee 2019-ka. Xulka Kenya ayaa si la yaab leh guul 3-2 ka gaadhay dhigooda Tanzania kulan ka tirsanaa koobka qaaradda qaramada Africa ee 2019-ka, kaas oo ka soconaya dalka Masar, taasoo Kenya uga dhigan inay gaadheen guushoodii ugu horreysay ee tartankani. Kulankan ayaa ka tirsanaa gruubka C ee koobka qaaradda qaramada Africa ee 2019-ka. Qaybta hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2-1 ay ku gacan sareyso xulka qaranka Tanzania. Daqiiqadii lixaad xulka qaranka Tanzania ayaa hogaanka u qabtay ciyaarta kadib markii uu gool u dhaliyay ciyaaryahankooda Simon Musa. Ciyaarta ayaana sidaasi ku noqotay 1-0, laakiin wiilasha Kenya ayaa daqiiqadii 39aad waxay heleen goolka barbara ah, waxaana u dhaliyay ciyaaryahankooga Michael Olunga. Ciyaartuna waxay noqotay 1-1 ay siman yihiin labada xul qaran ee Tanzania iyo Kenya. Balse ku dhowaad dhammaadka qaybta hore ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadii 40aad, mar kale wiilasha qaranka Tanzania ayaa waxay hogaanka u qabteen ciyaarta kadib markii uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbwana Samatta uu ciyaarta ka dhigay 2-1. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laisku soo laabtay, labada xul qaran ee Kenya iyo Tanzania ayaa waxay sameeyeen qaab ciyaareed si aada loo jeclaystay, Waxayna abuureen fursado dhowr ah oo ay ku dhalin karayeen goolal, laakiin daqiiqadii 60aad Johnson Omola ayaa neefta kusoo celiyey xulkiisa qaranka Kenya, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 2-2 kadib caawin uu ka helay saaxiibkiis Ayub Masika. Mar kale daqiiqadii 80aad wiilasha xulka qaranka Kenya waxay ciyaarta ka dhigeen 3-2, waxaana goolka u dhaliyey Michael Olunga oo caawin ka helay Eric Joha, islamarkaana ahaa ciyaartoygii hore ee markii hore goolka dhaliyey. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 3-2 ay si la yaab leh guusha ugu raacday xulka qaranka wiilasha Kenya, waxaana heleen saddexdoodii dhibcood ugu horreeyay gruupka C, maadaama kulankii tartankan ay ku daafurteen laga adkaaday, halka xulka qaranka Tanzania ay guuldaro la kulmeen laba kulan oo ay tartankani ciyaareen. Xulalka qaramada Maali iyo Tunisiya ayaa ku kala baxay barbaro 1-1 kulan ka tirsanaa koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019-ka, kaasoo si habsami leh kaga socda dalka Masar. Kulankan ayaa ka tirsanaa Group E ee koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019. Qaybta hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbaro 0-0. Qaybta labaad markii dib laisugu soo laabtay, labada xul qaran waxay sameeyeen qaab ciyaareed aada u soo jiitay taageerayaashii daawanayay ciyaarta, waxayna abuureen fursado dhowr oo ay ku dhalin karayeen goolal. Daqiiqadii 60aad Didier Samassékou ayaa wuxuu hogaanka u dhiibay xulka qaranka Maali, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-0. Laakiin daqiiqadii 70aad wiilasha xulka qaranka Tunisiya ayaa waxay heleen goolka barbara, waxaana ciyaarta 1-1 ka dhigay Wahbi Khazri. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro 1-1 oo ay ku kala baxeen labada xul qaran ee Maali iyo Tunisiya, iyadoo haatan Group E uu afar dhibcood ku hogaaminayo xulka qaranka Maali, halka Tunisina ay kaalinta labaad fadhido islamarkaana ay leedahay laba dhibcood. Xulka qaranka Morocco ayaa guul ka gaadhay xulka qaranka Ivory Coast kulan ka tirsanaa koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019-ka, waxaana ay usoo baxeen wareegga 16aad ee tartankan kadib markii ay hogaanka u qabteen gruupka D. Xulka Morocco ayaa goolka la horeeyey, waxaana hogaanka u dhibay daqiiqadii 23aad Yuusuf Al Nasri kadib caawin uu ka helay Nuuraddiin Amrabat. Kulankan ayayna ku hogaaminayeen 1-0. Ivory Coast ayaa u dagaalantay inay goolkaasi iska soo bado amaba iska barbarayso, laakiin ma dhicin. Qaybta hore ciyaarta ayaana lagu kala nastay 1-0 ay ku gacan sareeyeen xulka qaranka Morocco. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib layskugu soo laabtay, labada xul qaran ayaa sameeyey fursado goolo loo filan karay, balse ma dhicin inay goolal iska dhaliyaan amaba shabaqa soo taabtaan. Kulankan ayaana kusoo dhammaaday gebi ahaanba 1-0 lagaga adkaaday xulka qaranka Ivory Coast. Xulka qaranka Morocco ayaana hogaanka u qabtay gruupka D iyagoo lix dhibacood leh kadib markii ay adkaadeen labadii kulan ee ay ciyaareen, waxaana sidaasi ku xaqiijiyeen inay iska xaadiriyeen wareegga 16-ka ee koobka qaaradda qaramada Afrika 2019-ka. Ivory Coast ayaana dhankooda kaalinta labaad ku jirta iyagoo leh saddex dhibcood, maadaama uu kulankii hore ay soo adkaadeen balse midkan laga badiyey. Xulka qaranka South Africa ayaa guul ka gaadhay xulka qaranka Namibia kulan ka tirsanaa koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019-ka. Kulankan waxa uu qeyb ka ahaa gruupka D ee koobka qaaradda qaramada Afrika ee sida habsamida leh uga socda magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, waxaana ay qaybtii hore ciyaarta kusoo idlaatay barbaro gool la-aan oo 0-0 ah. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib layskugu soo laabtay, xulka qaranka South Africa ayaa la yimid goolka qudha ee uu kulanka guusha ku qaateen, waxaana u dhaliyey daqiiqadii 68aad Bongani Sangu kadib caawin uu ka helay Percy Tau. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 1-0 looga adkaaday xulka qaranka Namibia. Xulka qaranka South Africa ayaa sidaasi ku helay saddexdoodii dhibcood ee ugu horreysay, waxaana ay kaalinta labaad xulkii kusoo bixi lahaa kula dagaalami doonaan Ivory Coast oo ay wadaagaan min saddex dhibcood. Morocco ayaana ah xulka keliya ilaa iyo haatan xaqiijisatay inuu usoo baxday wareegga 16-ka koobka qaaradda qaramada Africa kadib markii ay adkaadeen laba kulan oo xidhiidha. Xulalka qaramada Cameroon iyo Ghana ayaa ku kala baxay barbaro 0-0 kulan ka tirsanaa koobka qaaradda qaramada Africa 2019-ka, kaasi oo si habsami leh uga socda dalka Masar. Kulankan ayaa ka tirsanaa Group F ee koobka qaaradda qaramada Africa 2019-ka. Qaybtii hore ciyaarta ayaana lagu kala nastay barbaro gool la-aan oo 0-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, xulka qaranka Cameroon iyo Ghana ayaa waxay sameeyeen qaab ciyaareed aada u fiican, waxayna sameeyeen fursado dhowr ah oo ay ku dhalin karayeen goolal, balse way ku fashilmeen inay sidaasi sameeyaan goolalo kala dhaliyaan. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 0-0 ay ku kala baxeen labada xul qaran ee Cameroon iyo Ghana, iyadoo haatan Group F uu afar dhibcood ku hogaaminayo xulka qaranka Cameroon, halka Ghanana ay kaalinta labaad ku jirto islamar ahaantana ay leedahay laba dhibcood.
Waxaa dabayaaqada toddobaadkan in lasoo gebagabeeyey gruubka B ee koobka qaaradda qaramada Afrika 2019-ka, iyadoo xulalka Madagaskar iyo Nigeria ay usoo baxeen wareegga 16-ka ee tartankani. Xulka qaranka Madagaskar ayaa wuxuu 2-0 kaga adkaaday dhigooda Nigeria kulankooda saddexaad ee gruubka B koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019-ka oo si habsami leh uga socda magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar oo sanadkan iyagu martigeliyey. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 1-0 ay ku hogaaminaysay xulka qaranka Madagaskar. Daqiiqadii 13aad ee ciyaarta, Lalina Najana ayaa hogaanka u dhibay xulka qarankiisa Madagaskar, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-0. Markii dib laisugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, labada dhinac waxay sameeyeen qaab ciyaareed aada u fiican oo soo jiitay taageerayaashii labada xul qaran iyo daawadayaashiiba, iyagoo sameeyey dhowr isku dayo si ay shabaqa u gaadhaan amaba gool u dhaliyaan. Daqiiqadii 53aad, Carlos Atimano ayaa gaaray shabaqa xulka Nigeria, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 2-0 ay ku gacan sareyso xulka qaranka Madagaskar. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-0, iyadoo xulka qaranka Madagaskar uu gruubka B kaga soo baxay kaalinta koowaad, halka Nigeriana ay galeen kaalinta labaad. Dhinaca kale, xulalka Guinea iyo Burundi oo iyagu iskaga hadhay koobka qaaradda qaramada Africa ee 2019-ka ayaa waxay gruubka B ku dhammaysteen kaalmaha saddexaad iyo afraad. Xulka Guinea oo kulankan ay Burundi wada ciyaareen ku adkaaday 2-0 ayaa waxaa goolasha u kala dhaliyey daqiiqadii 25aad iyo 52aad xidigooga Maxamed iyo Tara. Waxaa isaguna lasoo gebagabeeyey gruubka ee koobka qaaradda qaramada Afrika 2019-ka, waxaana la xaqiijiyay labada xul qaran ee u gudbay wareegga 16-ka ee tartankani. Xulka martigeliyaasha tartankani ee Masar ayaa guusheedii saddexaad oo xidhiidha gaadhay, taasi oo ka dhigan inay gruubka E kaga soo baxeen kaalinta koowaad iyagoo leh 9 dhibcood. Xulka qaranka Masar waxay 2-0 kaga adkaadeen xulka qaranka Uganda, waxaana Masaarida labada gool u kala dhaliyey qaybta hore ciyaarta daqiiqadii 36aad Maxamed Saalax iyo daqiiqadii 45aad Axmed Al Maxamedi. Laakiin xulka qaranka Uganda, inkastoo laga adkaaday, haddana waxay kusoo baxeen kaalinta labaad. Dhinaca kale, kulan isna ka tirsanaa gruubka E ayaa waxaa wada ciyaaray xulalka qaranka Zimbabwe iyo DR Congo, waxaana 4-0 lagu xasuuqay xulka qaranka Zimbabwe. Goolasha DR Congo waxaa kala dhaliyey daqiiqadii afraad Jothan, daqiiqadii 34aad iyo daqiiqadii 70aad Krikik, halka goolka kalena uu raacsaday daqiiqadii 78aad Birit. Si kastaba ha ahaatee, labada xul qaran ee Zimbabwe iyo DR Congo ayaa iskaga hadhay koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019-ka. Haddaynu iminkii haatan aadno dhinaca iyo Koonfurta America, koobka loo yaqaano Copa America oo ka socda Latin America, martigeliyayaasha koobka America 2019-ka ee Brazil ayaa u gudbay wareegga afardhamaadka ee tartankan kadib markii ay xulka qaranka Paraguay kaga adkaadeen rigoorayaal 4-3. Kulankan ayaa ahaa wareegga sideedamaadka ee tartanka Copa America 2019-ka, kaasoo si habsami leh uga socda dalka Brazil. Qaybta hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 0-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib layskugu soo laabtay, labada xul qaran ayaa waxay sameeyeen qaab ciyaareed si aada loo jeclaystay, waxayna abuureen fursado dhowr ah oo ay goolal ku kala dhalin kareen, balse uma aanay suurtogelin. Ugu dambeyntii 90-kii daqiiqo ee ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0 kadib markii ay labada dhinac ku fashilmeen inay wax goola kala dhaliyaan, inkastoo ay sameeyeen fursado dhowra oo halisa. Ciyaarta ayaa loo baahday in lagu daro 30 daqiiqo dheeriya si ay u kala baxaan labada xul qaran, maadaama ay muhiim ahayd in labada xul qaran midkood uu gudbo wareegga afar dhamaadka ee tartanka Copa America 2019-ka. Balse waxay mar kale labada xul qaran ee Brazil iyo Paraguay ku guuldaraysteen inay wax goola kala dhaliyaan. Hase yeeshee waxaa ugu dambeyntii rikoorayaal 4-3 ku adkaatay xulka qaranka Brazil, waxayna u gudbeen wareegga afardhamaadka ee tartanka Copa America. Xulka Argentina ayaa guul 2-0 ka gaadhay dhigooda Venezuela, waxaana iska xaadiriyeen afardhamaadka tartanka Copa America 2019-ka. Xulka Argentina ayaa goolka la horeeyey, waxaana Venezuela uga naaxsaday daqiiqadii bilowgii ciyaarta ee 10aad Lautaro Martinez, kadib caawin uu ka helay laacibka Man City ee Sergio Aguero. Kulankani ayaana lagu kala nastay 1-0 looga gacan sareeyo xulka qaranka Venezuela. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib laiskugu soo laabtay, xulka qaranka Argentina ayaa hogaanka sii dheeraysatay, waxaana daqiiqadii 75aad goolka labaad u dhaliyey Giovani Lo Celso.
Kulanka Argentina ayaana ku hogaaminaysay 2-0. Xulka Venezuela uma suurtagelin inay xataa gool ka dhaliyaan kulanka. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 2-0 ay ku adkaadeen xulka qaranka Lionel Messi Argentina. Argentina ayaana afar dhamaadka Copa America 2019-ka waxay la ciyaari doonaan xulka sanadka martigelinaya tartanka ee Brazil oo iyagu rikoodhayaal kaga soo baxay xulka qaranka Uruguay. Xulka qaranka Uruguay ayaa laga ciribtiray tartanka Copa America, waxaana goolkulaagyo kaga adkaatay xulka qaranka Peru oo iska xaadirisay afar dhamaadka tartanka. Kulankan adag ee dhex maray labada xul qaran ee Peru iyo Uruguay ayaa labadii qaybood ciyaarta kusoo dhammaaday barbaro gool la-aan oo 0-0 ah, inkastoo ay xusid mudan tahay in xulka Uruguay laga diiday laba gool oo ay dhaliyeen intii kulankani uu socday, kuwaasoo garsooruhu sheegay inay ahaayeen offside. Waxaa loo baahday in labada xul lagu kala saaro gool kulaadyo, waxaana rikoodhe 4-5 ku adkaatay xulka qaranka Peru. Xulka qaranka Peru ayaa la ciyaari doona Chile oo iyaguna rikoodhayaal kaga soo baxay Colombia, halka Brazil oo martigelinaysa tartanka afardhamaadka ay ku wajahayso xulka qaranka uu hogaamiyo Lionel Messi ee Argentina. Xidiga reer Brazil ee Thiago Silva ayaa ammaanay xidiga reer Argentina Lionel Messi kahor kulanka ay wada ciyaari doonaan wareegga afardhamaadka ee Copa America 2019-ka, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee adduunka. Lionel Messi ayaa la kulmay eedeymo xoogan sababtoo la xidhiidha qaab ciyaareedkiisii aan wanaagsanayn tan iyo markii uu bilowday Koobka America 2019-ka. Inkastoo xulka qaranka Argentina uu soo baxay wareegga afardhamaadka oo uu ku wajahayo martigeliyaasha tartanka ee Brazil, haddaba xidiga Thiago Silva oo kasoo muuqday shir jaraa'id ka hor kulanka la wada sugaya Super Classicada ee u dhexeeya Brazil iyo Argentina ayaa waxauu saxaafadda u sheegay: "Aniga ahaan, Messi waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee taariikhda iyo sidoo kale laacibkii ugu fiicnaa ee aan abid arko, laakiin haatan waxaa jira kulan u dhexeeya xulka qaramada Brazil iyo Argentina. Waxaan iska ilaabi doonaa jacaylka kulamada soo socda." Si kastay ahaataba, inkastoo Lionel Messi uu dhaliyey keliya hal gool oo keliya afartii kulan oo uu kasoo ciyaaray Copa America 2019-ka, haddana Thiago Silva ayaa ammaanay awoodda ciyaareed ee kubadda xulka qaranka Argentina. "Mar kasta oo aan wada kulanno, haddii ay ahaan lahayd labada xul qaran amaba tartanka Champions League, aad ayay u adag tahay inaad la ciyaarto Lionel Messi," ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa Thiago Silva. Xulka Brazil ayaa iska xaadiriyey finalka koobka xulalka Koonfurta America ee Copa America kadib markii ay kulankii semifinalka ee toddobaadkani ku dubteen xulka ay aadka u xafiltamaan ee Argentine. Kulanka u dhexeeyey Argentine iyo Brazil oo waqti dambe marka saacadda Geeska Afrika loo eego soo dhacay waxa uu ahaa midkii ugu horreeyey ee labada kooxood ku kulmaan Copa America tan iyo 2007-dii, markaasoo xulka qaranka Brazil sidoo kale uu 3-0 ku xasuuqay xulka Argentina. Brazil ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 19aad markii uu Gabriel Jesus shabaqa usoo taabtay xulkiisa, waana goolkiisii ugu horreeyay ee tartamada waaweyn uu dhaliyo tan iyo intuu kusoo biray xulka qaranka Brazil. Dani Alves iyo Firmino ayaa kasoo shaqeeyay goolkaasi, inkastoo weeraryahanka Liverpool uu kubadda saxanka u saaray Jesus, kaasoo isna si wacan u dhamaystiray. Inkastoo ay Argentina birta garaacday qeybtii hore ciyaarta, haddana waxaa lagu kala nastay iyadoo 1-0 ah oo ay ku hogaaminayso xulka qaranka martigeliyaasha koobka ee Brazil. Messi ayaa isna markii xulka Argentina u garaacay birta daqiiqadii 57aad, halka Alisson uu isna fursad fiican ka beeniyey xidiga reer Argentina. Laakiin Brazil ayaa hogaanka sii dheereysatay daqiiqadii 71aad. Brazil ayaana goolka heshay xilli Argentina ay fursadaha intooda badan abuurayeen. Gabriel Jesus ayaa orod ku galay xerada goolka, waxaana uu kubadda u celiyey Firmino, taasoo keentay in weeraryahanka Liverpool uu shabaqa oo faaruqa dhex mariyo kubadda, islamar ahaantana gool dhaliyo. Brazil oo ay hanashada koobkani ugu dambeysay sanadkii 2007-dii ayaa waxa ay finalka ku sugayaan xulkii soo baxa labada xul ee soo kala bixi doona ee Chile iyo Peru. Finalku waxa uu ka dhici doonaa garoonka caanka ah ee Maracanã maalinta Axadda.
Taken by Otamendi, who forcefully came through on his Manchester City. Behind Firmino, Brazil go in front. Gabriel Jesus, the wait is over. And they haven't heard a roar like that in these parts in about 5 years.
Since the 2014 World
Жезус успеет к мячу, Жезус уходит, Жезус, Жезус и 2-0. Бобби Фирмино. 2-0. А здесь успел посмотреть в сторону? А сейчас увидим. А сейчас увидим. 2-0 на его спине, 2-0 на табло. И Копа Америка. Финал чуть ближе становится для сборной хозяев. Подозрение на пенальти в чужой штрафной. Через секунду мяч оказывается в штрафной аргентинской командой. Трао. Но Жезус, конечно.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno Copa America iyo weliba kulamadii xiisaha lahaa aynu soo sheegnay ee laga ciyaaray toddobaadkan aynu ku guda jirana, iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan saxeexyadii ugu dambeeyey ee la kala saxeexday. Kooxda Manchester United ayaa si rasmi u xaqiijisay lambarka uu saxiixda cusub ee Daniel James u xidhan doono kooxda xilli ciyaareedka dambe, kadib marka uu si rasmi ah ugu soo biiro kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Manchester United ayaa xaqiijisay in saxiixeeda cusub ee Daniel James u xidhan doono kooxda Manchester United lambar 21. Daayarka reer Wales ayaa lambarka ka dhaxli doona xidigii khadka dhexe ee Ander Herrera oo iskaga tegay kooxda muddo 5 sannadood uu joogay. James ayaa kooxda kusoo biiray xagaagani, isaga oo kaga soo biiray kooxda Swansea City, isagoo qalinka ku dugay heshiis 5 sano ah oo uu ku joogi doono kooxda Manchester United garoonkeyga Old Trafford. Daniel James ayaa noqday saxiixii ugu horeeyey ee Manchester United ee xagaagani, isagoo kulankiisii ugu horreeyayna xidigu ciyaari doono 13-ka bishan oo ku beegan Sabtida, kulanka ugu horeeya ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Kooxda Inter Milan ayaa si rasmi u xaqiijisay inay daafaca Diego Godin kala soo saxiixatay kooxda Atletico Madrid, kaasi oo si xor ugu soo biiray kooxda. Inter Milan ayaa boggeeda internetka si rasmiya ugu xaqiijisay inuu Diego Godin qalinka ku duugay 3 sano oo uu sii joogi doono kooxda Inter Milan ilaa iyo 2021-ka. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu noqon doono xidiga ugu mushaarka badan kooxda, isagoo sanadkiiba jeebka ku shuban doona lacag dhan 6.75 milyan oo euro. 33 jirkan ayaa kooxdiisa hore Atletico Madrid u saftay in ka badan 400 oo kulan 9 sano uu joogay kooxda, isagoo kula guulaystay horyaalka La Ligaha iyo labo Yurub Liiga. Xidiga ayaa sidoo kale xulka qarankiisa u saftay 131 kulan, isagoo matalayay xulkiisa sagaal tartan oo waaweyn, inkasta oo rikoodhayaal lagu reebay tartanka Copa America sanadkani. Godin ayaa noqday saxiixii ugu horreeyay kooxda Inter Milan ee xagaagani, isagoo uu kooxda kula soo biiri doono xidiga Valentino Lazaro oo tijaabo caafimaad u maraya kooxda Inter Milan. Kooxda Chelsea ayaa si rasmiya u xaqiijisay inay weeraryahankii Gonzalo Higuain isaga tegay kooxda, kadib markii ay doorteen inayna si toosa ugala soo wareegin xidiga kooxda Juventus. Chelsea ayaa boggeeda internetka ku xaqiijisay inay iska fasaxeen Gonzalo Higuain iyo weliba afar kale oo xidig oo iyagu xoro ah inay iskaga tagaan kooxda. Xidiga reer Argentina ee Gonzalo Higuain ayaa Chelsea kaga soo biiray heshiis amaaha, isaga oo kaga soo biiray kooxda AC Milan oo uu heshiis amaaha kula joogo, iyaga oo dooqa u haystay inay si toos ah uga iibiyaan 36 milyan oo euro. Inkastoo uu ku guulaystay Europa League, haddana Chelsea ayaa iska fasaxday xidiga kadib markii uu dhaliyey keliya shan gool oo tartamada oo dhan ah qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii tegay. Maurizio Sarri oo xidiga ay iskula soo wada shaqeeyeen kooxda Napoli ayaa keenay Chelsea ka hor inta uusan isagu ku biirin kooxda Juventus bishii hore. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda PSG iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar ayaa u muuqda mid kusii dhowaanaya kulaabashada kooxda Barcelona, kadib markii uu fariin u diray xidigaha kooxda Barcelona, sida ay sheegeen wararku. Neymar ayaa u muuqda inuu kusii dhowaanayo ku biiritaanka kooxda Barcelona, kadib markii uu sheegay inuu xidiga Barcelona u diray fariina "Hawelwelina, waan soo socdaaye." Xidiga ay isku wadanka yihiin ee Philippe Coutinho ayaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda PSG si ay Barcelona hoos ugu dhigto qiimaha xidiga Neymar. Neymar ayaa u muuqda mid haatanba ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyay PSG 2 sano kadib markii uu kaga soo biiray kooxda Camp Nou lacag rikoodh oo dhan 222 milyan oo euro. Laakiin rikoodhkaasi ayuu Neymar mar kale jabin karaa xilli ay Barcelona 27 jirkan kula tartami doonto kooxda Real Madrid saxiixa reer Brazil. Si kastaba ha ahaatee, kulaabashadiisa Barcelona ayaa ah mid aada u suurtagal ah, kadib markii uu Neymar fariin WhatsApp uu u diray xidigaha Barcelona ugu sheegay inuu kusoo wajahan yahay Barcelona, sida uu sheegay wargeyska Sport.
Neymar ayaa kooxda PSG u dhaliyey 51 gool 58 kulan oo uu saftay kooxda PSG, isagoo kula guuleystay laba koob oo La Liga labadii sane ee uu joogay kooxdaasi PSG. Kooxda Juventus ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday saxiixa daafaca bidix ee Luca Pellegrini, kaas oo ay kala soo wareegeen kooxda Roma kana soo bixiyeen lacag dhan 22 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa Roma 29 milyan kaga iibsatay xidiga Lorenzo Spinazzola, kaas oo isna kaga soo biiray Roma. Labada xidig ayaa toddobaadkan tijaabada caafimaad baasay labadooda kooxood, iyadoo kooxda Juventus haatanba xaqiijisay saxiixa bidix. Daafaca bidix ee Luca Pellegrini ayaa kooxda Juventus u saxiixi doona 4 sannadood oo kooxda joogi doona ilaa iyo 2023-ka, kaasoo mushaar ahaan u qaadan doona lacag dhan 7.5 milyan oo euro. Daawadayaal, intaasi haddaynu kusoo dhaafno saxiixyadaasi aan soo sheegnay ee la kala saxiixday toddobaadkan gudihiisa kooxaha Yurub ugu waaweyn. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkeenii amaba xubinteenii dhextaalka ahayd ee barnaamijkeena ciyaaraha aynu uga dhignay dhextaalka ee la magac baxday xirfadda ciyaartoyga, oo aynu toddobaadkiiba kusoo qaadano mid ka mid a ciyaartoyga aadka loogu jecel yahay ama loogu taageerada badan yahay adduunyadana aynu ku loonahay, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxaynu toddobaadkan daawan doonaa xidiga u ciyaara kooxda Juventus ee reer Talyaani ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo.
And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Sensational! The greatest marksman in the history of the Champions League with an absolute beauty!
My word, if you pipe up to us, all the Juventus fans around us are on their feet applauding. What an incredible sight. You can see around the ground, not just the Real Madrid fans, the Juventus fans. And watch this, everybody. Boom! We were here when we saw one of the greatest goals in the Champions League.
Daawadayaal, intaana waxaa inoogu idil guud ahaanba barnaamijkeena ciyaaraha ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo idinla socodsiinayay, islamar ahaantan idiin soo tabinayay anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.